Dowladda Soomaaliya oo muwaadiniintii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka soo samata bixisay dalka Suudaan ee dagaaladu ay ka socdaan, kuwaasoo ka degay maanta magaalada Muqdisho. Dalka Suudaan dagaalo ayaa mar kale ka qarxay, waana asbuucii labaad ee dagaaladu ka socdaan dalkaasi kadib xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn oo burburtay. Kenya waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha guduhu in guule laga gaaray sifaynta burcadda waqooyiga Kenya, sida maanta uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha oo hortegay golaha sanadka ee baarlamaanka Kenya. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniintii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo laga soo samata bixiyo magaalada Khartuum oo dagaalo ay ka soconayaan gudaha dalka Suudaan waxaa maanta ay ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markii dadkaasi kasoo samata baxay dagaalada Suudaan ay Muqdisho gaareen, waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Diinaari, oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda ka qaadanayso sidii dadka ku go'doonsan Suudaan ee Soomaalida loo soo daadgurayn lahaa, waxaana uu yidhi:
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay markii hore Khartuum soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yidhaahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dowladda Kenya. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan walwal badan ka qabay, isla markaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waa ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Dadka maanta yimid ee dhallinyarada u badanna waxaa xagga ka soo sagootiyey oo diyaaradahaasi soo saaray safiirkeenna Koonfurta Suudaan, Ambassador Camey iyo Councilor Maxamed Cali. Sidaasoo kale waxay ka shaqaynayaan diblomaasiyiinteenna xuduudaha kala duwan ee Suudaan iyo Etoobiya iyo dhinacan kale ee Suudaan iyo South Sudan intaba ay ka shaqaynayaan, iyagoo weliba haddana ka shaqaynayo safaaradda aan ku leenahay Suudaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadkiina aad u adeegteen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dadka Soomaalidu ay iyaka isku talagalaan oo iyaku ay isu gargaaraan oo iyaku ay iskaashadaan oo iyaku ay wax isu qabtaan. Waxaanan ku baaqayaa, dowladdu way dadaashay, qaybtii kaga aadanaydna way qabatay. Waxaana rabaa dadkeennu inay fahmaan shaqooyinkan iskama imaanin, dadaal ay wasaaradda arrimaha dibadda ku bixisay, isagoo uu hogaaminayo Wasiir Huruuse, oo xiriir joogta isaga iyo Wasiir Cali Balcad intuba ay xiriir joogta ah la sameynayeen dalalka kale oo Etoobiya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Dal walba waxaa laga baryayay in dadka Soomaalida lasoo dhoweeyo, in dadka Soomaalida loo fududeeyo. Shaqadana weli waa socotaa, shaqadu waa bilow, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan u ballan qaadaynaa, ku nool Suudaan aan u ballan qaadaynaa in dowladdu aanay waxba kala hagranayn oo ay taageeri doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa inay dareemaan dadku dowlad la'aan inaanu bini aadamku aanu jiri karin, dowladdoodana ay ku mahadsan tahay oo ay uga magacisiiyaan, uga mahadceliyaan dadaalka ay muujinayso dowladda. Waxyaabaha yaryarka ee jira oo ay ka mid tahay in aanay duruufo adag ay jiraan, oo ay ka mid tahay xadadka in ay ka jiraan dad fara badan, haddana waa loo gurmanaa. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynayay in dadka aan haysan dukumentiga ee ka soo baxay Khartuum.
In loo fududeeyo. Waxaa meesha tegey kusimihii safiirka oo ka shaqaynayay, waxaa saaka gelaya safiirka. Sidaasay isu daba socdaan diblomaasiyiinta. Amarkaasina waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda, mudane Abshir Huruse. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagana habeen iyo maalin ka warhaya, mar walbana tilmaamo ka bixinaya, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono.
Kaasi waxau ahaa xogayaha joogtada ah ama kusimaha xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda oo ka warramaya dad Soomaaliyeed oo kasoo samatabaxay dagaalada ka dhacay dalka ka socda dalka Suudaan oo qeybtii ugu horeysay maanta ay gaartay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo dhowaan isku xil saaray in xal laga gaaro dagaalada ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, horeyna u gaaray magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay maanta iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa waxa ay kulan la qaateen golaha guurtida ee Somaliland. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo duubabka dhaqanka hogaaminaya ayaa sheegay in ay kulankaasi uu yahay mid miro dhalaya, waxaana ugaasku uu yidhi:
Maanta waxaan soo booqannay oo runtii salaadiinta Somaliland ay nagu sharfeen inaan booqanno oon soo salaanno golaha guurtida ee Somaliland. Waxaan halkan kula kulannay guddoonka golaha guurtida oo aan ka wada hadalnay yani waxyaabaha aan u soconno iyo ujeeddada socdaalkeenna. Insha Allahu tacaala dadka muhiimka ah oo yani eliidka u ah ama indhaha u ah, labeenta u ah bulshadana waa wada arki doonaa. Marka insha Allahu howlaheenu saasay u socon doonaan. Wixii warna dib aan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantiin. Salamu calaykum.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda hoose ee magaalada Jigjiga ayaa dhul iyo goobihii ay ku shaqayn lahaayeen waxa ay ku wareejiyeen shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ee la yidhaahdo CECC, taasoo dhowaan la filayo inay bilowdo dhismaha afar waddo oo laga hirgelinayo magaalada Jigjiga. Muxiidiin Maxamed Nuur, waryahayaga magaalada Jigjiga, ayaa ka waramaya.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Jigjiga ayaa ku wareejiyey saddex meelood oo laga fulinayo howlaha dhismaha afar wade oo lagu dhammaystirayo muddo 9 bilood ah shirkadda CC. Waxaana ka mid a goobaha lagu wareejiyey dhulkii ay degi lahaayeen shirkadda CCECC oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ku guulaysatay dhismaha afar waddo oo laga hirgelinaya magaalada Jigjiga. Dhismayaasha jidadkan oo ay horey gacanta ugu soo hayeen dowladda hoose ee magaaladu ayaa waxaa dhismaha waday shirkadda Forsi una diyaariyay habwadeedka casriga, waxaana dhammaystiraya shirkadda CCECC oo ku guulaysatay heshiiska dhismaha jidadkan casriga ah. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka Mudane Dayib Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska adeeg bixinta maareeyaha dowladda hoose ee magaalada Jigjiga Injineer Axmed Cumar Cabdilaahi ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulka shirkadda CCECC oo ah shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, islamar ahaantaana caan ku ah samaynta jidadka casriga ah. Waxaana mashruucyadan jidadka fulinaya xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku kharash gareeyey lacagdan 850 milyan oo bir. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey dhismaha mashaariicda jidadkan oo xafiiska horumarinta magaalooyinku fulinayo.
Waxaan ognahay maamulka magaalada Jigjiga inay labadii sane u dambeeyey ay wadeen laamiyo loogu talagalay in mataqaanaa laga dhigo wadooyin, lacana in laga dhigo laami laga dhigay wadeen. Laamiyadaasi waxay ka koobnaayeen afar jid bay ka koobnaayeen, guud ahaanna waxay ka koobnaayeen 6 kilomitir 26 mitir. Waxaan markaa hadda bilownay fayska u dambeeyey oo ahaa in laamida la saaro, taasoo macnaha dhowaan tartan loo dhejiyey shirkadaha runtii awoodda u leh inay dhisi karaan jidadkaas. Ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay shirkad China ah oo magaceeda loo soo gaabiyo CCECC, kambanigaasoo kolley taariikh ahaan iyo macnaha waayo aragnimo ahaanba u leh jidadka macnaha inay si fiican uga shaqeeyaan, waayo aragnimo badan u leh, waddankeenana meelo badan oo lamid ah meelo kale ka soo shaqeeyey ayaa ku guuleystay. Annagoo taa ka duulayna marka maanta waxaan ku wareejinay sayidkii ay ku shaqayn lahaayeen. Mari keliya maaha sayidkan ay ku shaqayn lahaayeen, waxaan kulagu wareejinayaa sidoo kale saydadkii meesha carrada ka qaadanayeen, meesha karasharka dhagaxa macnaha lagu ridqayey iyo goobtii shaqada ee mataqaana magaalada dhexdeeda ahayd. Marka hadda halkan aan taagannahay Waa goobtii shaqada ee magaalada dhexdeeda ahayd. Site-kani wuxuu ka kooban yahay 3.6 hektar buu ka kooban yahay. Waa site kolley aad u weyn oo productionkoodii wax soo saarka laamida ay kaga shaqeynayaan kolley ay u qaadi karaysa. Runtii shirkaddan waa shirkad waddanka Chinaha laga leeyahay. Muddada heshiiska aan ku gallay waa 9 bilood inay kusoo gebagabeeyaan, weliba aan riixayna inay kasoo hormariyaan haddii Alla idmo.
Dhanka kale, maareeyaha dowladda hoose ee magaalada Jigjiga, Injineer Axmed Cumar Cabdilaahi, ayaa ka hadlay jidkan, isagoo sheegay inay horey dowladda hoose gacanta ugu soo haysa, islamar ahaanteena ay u diyaariyeen habwadeedkii, maantana ay ku wareejinayaan shirkadda gacanta ku haysa dhismaha jidadkan dhulkii iyo goobihii ay degi lahaayeen.
Maanta waxaan ku wareejinay xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo shirkadda CCECC oo ku guuleysatay jidadka loo horumarinayo laamida, afarta jid ee loo diyaariyey laamida. Runaantii dhulkani waa dhulkii ay ka dhisan lahaayeen kaambiga, ay ka degi lahaayeen, ay xafiisyadii iyo waxay ka dhigan lahaayeen iyo alaabaha kala duwan. Marka dhulkan wuxuu dhan yahay hadda dhul badan, laakiin waxaan hadda intay soo codsadeen oo hadheen 3.6 hektar ama 36,000 oo mitir square ayaan hadda u calaamadaynay. Run ahaantii markaa waxaa ku xigta waa shaqada inay bilaabaan. Waxaa sidoo kale hadda isla maanta ku wareejin doonaa goobta laga soo qaadi doono dhagaxa iyo karaashka, oo iyaduna buuraha noqon doonta, annagoo ka koobnaan doona shirkadda, xafiiska horumarinta magaalooyinka, maamulkii magaalada Jigjiga, xafiiska macdanta iyo shidaalka iyo xafiiska environmentalka, ilaalada deegaanka. Marka si guud waxa weeye waa guul weeyi, iyadoo hadda ka hor la sameeyey afarta jid loo diyaariyey laami, in halkii laga sii amba qaado. Sidaan wada ogsoonnahayna, dhowaan xafiiska horumarinta magaalooyinka ayaa shirkaddan oo ku guuleysatay jidadkan heshiis la galay. Marka tii iyadoo laga duulayo ayaa waxaa hadda maanta aan ku wareejinay dhulkii ay degi lahaayeen ee xafiisyada iyo kambiga ay ka dhigan lahaayeen.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Dalka Suudaan waxaa ka qarxay dagaallo hor leh oo xoog leh, sida ay soo warinayaan warbaahinta caalamiga ah ee ku sugan magaalada Khartuum. Taas waxay ka dhigan tahay in ay burburtay xabad joojintii aan awalba cagaha badan ku taagnayn ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen xabad joojin 72 saacadooda. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Suudaan waxa uu sheegay in xabad joojintu weli qeybo ka mid ah ay dhaqan gashay, laakiin dagaaladu mar kale halkaasi ay ka qarxeen, xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhinacyada ugu baaqeen kulan deg deg ay ka yeesheen xaaladda Suudaan in ay wadahadalka usoo laabtaan oo xabadda la joojiyo. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay dalka Suudaan, inkastoo xabad joojin ay ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya ay dhaqan geli weyday, halka ergeyga Qaramada Midoobey uu sheegay in xabad joojintu ay qayb ahaan dhaqan gashay. Ciidamada milatariga iyo kuwa sida milatariga u tababaran ee Dacmu Sariic ama RSF la yidhaahdo ayaa xabad joojin 72 saacadood isku raacay, taasi oo bilaabanaysay Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee rasaas iyo qaaxyo ayaa xalay xilli dambe laga maqlay magaalada Omdurman, halkaasi oo ciidamadu ay adeegsanayeen diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u beegsadaan agaga Dacmu Sariic, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda Reuters. Milatariga ayaa sidoo kale drone u adeegsaday inay dagaalyahanada uga celiyaan goob saliidda lagu sifeeyo oo ku taala Baxri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Niil. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, Volker Perthes, ayaa golaha ammaanka u sheegay Talaadadii xilli dambe oo xalay ahayd in xabad joojintu ay u muuqato in ilaa hadda ay dhaqan gashay qayb ahaan marka la fiiriyo. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dhinacyadu aanu muujinay diyaar u yihiin wadaxaajoodyo dhab ah, taas oo muujinaysa in labada dhinacba ay la tahay in guul milatari oo midba midka kale uu ka gaari karayo ay suurtagal tahay. Tani waa xisaabaad khaldan, ayuu yidhi ergeygu, isagoo intaasi ku daray in garoonka diyaaradaha Khartuum uu shaqaynayo, balse waxyeello weyn ay gaartay. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday 15-kii Abril, ciidanka Dacmu Sariic ayaa galay xaafado ay shacabku degan yihiin, waxaana milatarigu ay bilaabeen inay dusha sare uga beegsadaan duqeymo. Dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay wax ka badan 459 qof, waxaana ku dhaawacmay wax ka badan 4000 oo qof, sida ay sheegayaan Saraakiisha caafimaadka iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Gantaaladii ku dhacay xarun caafimaad ee la yidhaahdo Al Rumi ee magaalada Omdurman ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, sida saraakiisha isbitaalku ay sheegeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladda Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in dhinacyada Suudaan ay diriirta joojiyaan, islamarkaana xabad joojinta ay dhaqangeliyaan. Dhammaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku cadaadiyey madaxda ku dagaalamaysa Suudaan, gaar ahaan labada jenaraal ee ciidamada dagaalamaya kala hogaaminaya, inay u dhaganuglaadaan dhawaqa nabadeed ee ka imaanaya caalamka. Maraykanku waxa uu sheegay in dhinacyada markasta uu ku booriyey inay joojiyaan xabadda oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Uma muuqata in dhinacyadu ay gogol nabadeed aadi doonaan. Dowlado dhowra ayaana ku dhawaaqay inay fidinayaan madal lagu wada hadlo, sida Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa weli wada hadallo la leh labada jenaraal ee iska soo horjeeda ee dagaalamaya. Dagaalka ayaa lasoo afjari kari layahay. Gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiinaya shacabka ayaa gabaabsiya. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegtay in madaxda amniga ee Aqalka Cad ay wada hadallo la leeyihiin dhinacyada dagaalamaya ee labada jenaraal, ayna ku qanciyeen in ay xabad joojin galaan si ugu yaraan ay dadku u qaxaan oo dhibaatadu aysan u gaarin rayidka. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee gargaaraya shacabka barakacaya ayaa tilmaamaya in wadar ahaan dadka ka soo barakacaya Khartuum ay ka badan yihiin sidii hore, ayna u muuqdaan dagaaladu in ay laba xoogaysanayaan. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Markana Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee Kenya oo maanta hortegay golaha senadka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in guulo laga gaaray sifaynta kooxaha burcadda ee waxdhaca waxna dila waqooyiga dalka Kenya. Waxa uu sheegay in qorshayaashii howlgallada ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadaasi guulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu si gaar uga hadlay ismaamulka Samburu oo uu sheegay in inta badan lasoo afjaray burcadii. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka Kenya ee qaran, Professor Kithure Kindiki, ayaa maanta ka soo hormuuqday aqalka sare ee baarlamaanka Kenya. Wasiirku waxa uu sheegay in la wanaajiyey xaaladda amni ee deegaanada waqooyiga dalka ee ay saameeyeen falalka burcadda wax dilaysa waxna dhacaysa. Kindiki ayaa hoosta ka xariiqay in meelo ay ka mid yihiin oo ay ku dhuumaalaysan jireen kooxaha burcadda ahi oo ku yaala ismaamulada Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana, West Pokot iyo Elgeyo Marakwet in la safeeyey oo ay hadda halkaasi ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Waxaa intaasi uu ku daray in burcadda aanay goobahaasi dib ugu soo laaban doonin oo ciidamada ammaanku howlgallo joogta ay ka bilaabeen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in guule laga gaaray howlgallada amni ee ka socda waqooyiga dalka oo la dabooli doono dulduleelada ammaan ee jira. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada ammaanku ay sugayaan ayna sugnaan doonaan goobaha ay howlgalladu ka wadaan ilaa iyo inta ay ka qaadan kartaba in laga guulaysto dagaalka ka dhanka burcadda. Kindiki ayaa arrimahan ka hadlay xilli uu ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen senatarka ismaamulka Samburu oo doonayay inuu ogaado isbeddelka ka jira tan iyo markii howlgallada saraakiisha difaaca ee KDF tu ay halkaasi howlgallada ka bilaabeen. Dhanka kale, wasiirka ayaa xusay in dowladda dhexe ay isku diyaarinayso in dacwad ay ku soo oogto siyaasiyiin iyo hogaamiyaal sare oo ku eedeysan fududeynta howlaha burcadnimada ee waqooyiga gobolka Rift Valley. Kindiki, wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee Kenya, ayaa waxa uu senatarada u sheegay in gacanta lagu dhigay mid ka mid a hogaamiyaasha burcadda ah oo hadda laamaha ammaanku ay ka caawinayaan in baaritaano dheeraada lagu sameeyo. Waxaa intaasi uu ku daray inay sameeyeen kooxo qaabilsan howlgallada gaarka, taasoo horseeday in la xasiliyo deegaanada ismaamulka Samburu si maalinlaana halkaasi ay howluhu uga jiraan oo uga dhacayaan. Kenya ayaa dhibaato weyn u aragtay burcad hubaysan oo xoolaha dhacaya, dadkana dilaya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee Kenya, waxaana dowladdu ay sheegtay in howlgalladaasi iminka ay weli soconayaan. Ugu dambeyna dhinaca dalka Etoobiya haddii aynu eegno, Etoobiya kadib colaadii Tigreega ee nabadda lagu gunaanaday.
Waxaa dowladda dhexe ee Addis Ababa fadhigeedu yahay ay doonaysaa in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha ee dalka. Arrintaasi maanta golaha wasiirada Etoobiya ayaa ka arrinsaday shirkoodii caadiga ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana ay sheegeen muhiimadda kordhinta dakhliga ee dalka. Kadib heshiiskii nabadda ee ay wada gaareen dhinacyada Etoobiya ku dagaalamay, waa dowladda dhexe iyo fallaagada TPLF, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa go'aamo ka soo saartay shirkoodii caadiga ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shirkaasi oo ahaa kii 20aad ee golaha wasiiradu ay yeeshaan. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee lagu soo qaaday waa kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dakhliga Etoobiya kadib muddo 2 sano ah oo colaado ay ka ognaayeen dhinaca waqooyiga ee gobolka Tigreega. Golaha wasiiradu waxay ka doodeen oo go'aamo ay ka gaareen qaab dhismeedka dhaqaalaha guud iyo maaliyadda muddooyinka u dhexaysa 2016 ilaa 2020 tirsiga taariikheedka Etoobiya. Waxaa la tilmaamay in qaab dhismeedku inta badan tilmaamayo in miisaaniyadda dowladda loo diyaariyo iyadoo la raacayo ujeedooyinka dhaqaale iyo kuwa la tixgeliyey. Sidoo kale golaha wasiirada Etoobiya waxay xaqiijiyeen in qalabka qorsheynta miisaaniyadda ee la adeegsan jiray lagu ogaan lahaa laguna muujin lahaa dakhliga dowladda dhexe iyo kharashaadka, iyo sidoo kale jihooyinka siyaasadda dheelitirka maaliyadda ee la diyaariyey. Waxaa la tilmaamay in xirmooyin loogu talagalay diyaarinta miisaaniyadda dowladda federaalka ee 2016-ka la isla qaatay, taasoo muujinaysa oo daraska dakhliga, saqafka kharashka iyo weliba kaalmeynta miisaaniyadda ee dowlad goboleedyada iyo xaddiga hoos u dhaca maaliyadda ee dalka. Waxaa la sheegay in qaab dhismeedkani uu suuragelin doono hirgelinta istaraatiijiyadeed ee ka faa'iidaysiga maaliyadda si loo xaqiijiyo fayoobidda jireed ee lagama maarmaanka ee dhinaca qalfoofka miisaaniyadda dalka. Haddaba iyadoo la tixgelinaya baa lagu yidhi warka golaha wasiiradu ay soo saareen in qaab dhismeedku uu yahay mid la doonayo in lagu dheelitiro dakhliga iyo kharashaadka dowladda. Golaha wasiirada Etoobiya markii uu falanqeeyey qaab dhismeedka waxay si wada jira u go'aamiyeen in la dhaqangeliyo iyadoo la kordhinayo agabka iyo sida xogta lagu helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Tan iyo dagaaladu markii ay dhammaadeen, Etoobiya waxay doonaysaa inay kor u qaaddo wax soo saarkeeda gudaha iyo in la kobciyo miisaaniyadda dowladda dhexe ee Etoobiya. Waa hagaaga khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa war iyo wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiyax ayaa idin warramayay, aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna haddii aan la yidhaahdo, ammaan Allah.